Maanta waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo xaaladda guud ee dalka iyo sida aynu ku jirno. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, anoo hambalyo hordhaca oo 18-ka Mayna u diraya. Maanta sida aynu la soconno, waddankeenu wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaan la soconnaa in saxaafadii la caburinayo oo la xidhxidhayo oo xorriyatul qowlkii uu khatar ku jiro oo ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda. Waxaan la soconnaa in amniga maanta dad fara badan oo muwaadiniini aanay meelaha qaar isku halaynaynin, oo ay muuqato in la qafaasho oo guryo lagu xidho oo wixii la doono laga yeelo, marka dambena maxaan ku dhahdaa ama CID da la geeyo ama meel kale lagu xidho. Wariyayaal badan iyo dad badan oo ay arrintaasi ku dhacdayna ay arrintaasi marar badan shacabka la wadaageen, ilaa haddana cid xukuumadda ah oo arrintaa ka hadashay aanay jirin. Warwarkeeda arrintaasina uu yahay mid maalin kasta sii kordhaya. Waxaan la soconnaa in bulshadeennu maanta halkay taagan tahay iyo qabyaaladdu halkay taagan tahay iyo kala qaybinta bulshada aasaaska u tahay waxa abuurayaana siyaasad xumada xukuumadda inay tahay. Waxaan la soconnaa in shuruucdii laga tallaabsaday oo sharci jabinta iyo ku dhaqanka dastuurku run ahaantii aad moodo inaanu maanta muhiim u ahayn xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan la soconnaa hubaanti la'aanta ku jirta doorashooyinkii muddaysnaa sanadkan iyo khalkhalka ay dowladdu ka wado ee joogtada ah arrintaasi. Marka aad waxaasoo dhan is eegto ee aada u fiirsato, su-aalaha aad isweydiinayso waxaa ka mid ah: maanta waxaynu la soconnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii uu waddankan halkuu maanta joogo uu u soo socday muddo dheer bay ahayd. Waxaa laga yaabaa inay muddo 30 sano ka badan ama 40 sanoba run ahaantii ku dhow, haddaanay 40ba ahayn, ay tahay. Su-aasha markaa uu qof kasta isweydiinaya waxa weeye: talow madaxweynuhu marna keligii intuu isla faqay oo uu damiirkiisa la sheekaystay oo uu isagu iswareystay oo isxansaday, ma isweydiiyey 40 sannadood ayaa halkaad maanta aad joogto aada usoo socotay? Dadka waxaad u sheegtay inaad Siyaad Barre ula dagaalantay, waayo dulmigii iyo cadaalad darradii uu Siyaad Barre sameynayey. Maanta oo aad adigu halkii ugu sarreysay joogto, dal nooceeya ayaad doonaysaa inaad ka tagto? Talow ma isweydiiyaa maxay tahay dhaxalka aada uga tegayso shacbiga reer Somaliland ee ku doortay ee ku maamuusay inaad madaxweyne u noqoto? Maxay tahay dhaxalka aada uga tegayso ubadkaaga iyo qoyskaaga? Bulsho nooceeya inay ku dhex noolaadaan? Ma isweydiisay maalin kasta dulmiga hoostaada ka dhaca iyo dadka la xidhayo amaba lala baxsanayo, la qafaalanayo? Su-aalahaasaan in badan runtii anigu shakhsi ahaan isweydiiyaa, inuu madaxweynuhu isweydiiyo iyo in kale. Waayo sababtoo ah haddii uu su-aalaha isweydiinayo, waxaynu arki lahayn damqasho uu dadka u damqanayo, waxaynu arki lahayn damqasho uu taariikhdiisa u damqanayo, waxaynu arki lahayn damqasho uu mustaqbalkiisa fog iyo aakhiradiisa u damqanayo. Maanta waddankeenna waxyaabaha run ahaantii ka jira ee sinaan la-aanta ah ee ay cid waliba ka dharagsan tahay, ee sistamka iyo xeerarka ku jira, ee haddii ay cidi ka hadasho ama baarlamaanku isku dayana aynu ognahay inta uu Muuse Biixi joogo inaan waxba laga qabanaynin. Kow waxa ka ah xeerarka cashuuraha. Waxaa kale oo iyaduna ka ah oo qeyb weyn ka ah arrimaha aan ka hadlayno degmooyinka iyo qiimeyntooda iyo sida yihiin. Waxaan la soconaa oo ilaa maanta ilaa xalayto social mediaha iyo dad badan oo muwaadiniiniba ay dareenkooda ka celinayeen xeer dhowaan baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyey oo ansixiyey oo degmooyinka la xidhiidha, oo degmooyinka Caynaba, Balligubadle laga dhigay B, in uu madaxweynuhu soo celiyey oo uu baarlamaanku soo celiyey oo uu diiday. Runtii waan ka xunnahay, waxaanan dadkaan leenahay suga xeerarka iyo wax kasta oo cadaalad darro ah oo systemka ku jira waxaa ka saari doona, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, xisbiga Wadani marka uu talada wadanka yimaado. Waxaa kale oo aynu ognahay oo xaqiiqo ah maanta xukuumadda Muuse In ay xaqiiqadii ka tagtay marka ay mas-uuliyiinta dowladdu hadlayaan iyo marka uu madaxweynaha qudhiisu hadlayaba. Waxaa jira sheeko caana, gabadh Donald Trump la shaqayn jirtay oo marka su-aal la weydiiyo waxay odhan jirtay "alternative to reality", oo macnaheedu yahay been. Marka waxaad moodaa Somaliland maanta in xaqiiqadii laga tegay, runtii la nacay, oo alternative to reality waxaa ka socda uu yahay. Waxaanay waxaasoo dhami ka socotay, ka muuqatay khudbaddii madaxweynaha, oo markaad aragto siduu uga hadlayo sixir bararka, markaad aragto siduu uga hadlayo mashaariicda la fuliyey, aad isweydiinayso: talow ma inta madaxweynaha la shaqaysa ayaa ogaan u mislead garaynaysa madaxweynaha iyo shacbigaba, mise macal madaxweynaha laftiisa ayaa kula socda mislead garaynta dadka la mislead garaynayo? Wax kastoo ay tahay, maanta Madaxweyne Muuse inuu fashilan yahay, inaanu wuxuu ku faana haysanin, waa ta sababaysaa inaanu kalsooni u dadka isku soo hortaaga lahayn, inaanu lahayn kalsooni uu shir jaraa'id ku qabto oo dadku su-aale ku weydiiyaan, inaanu lahayn kalsooni baarlamaanku su-aale ku weydiiyaan, inaanu lahayn kalsooni intuu saxaafadda Somaliland kusoo hor fadhiisto recordkiisii shacbigu ay saxaafaddu ay ku weydiiso oo uu su-aalahaasi kaga jawaabo, inaanay jirin kalsoonidii uu shacabka ugu soo noqon lahaa ee uu odhan lahaa mar labaadi doorta. Sababtu waxa weeye waxaanu haynin wuxuu ku faano, waxaanu haynin wax runa oo dhaba oo uu maxaanku dhahdaayey qabtay. Marka khudbadiisii ay ku jirtay sixir bararkaa hoos u dhacay, hooyada codaynaysa ama inanta dhallinyarada iyo inanka dhallinyarada ah ee codaynaya wuxuu ogyahay 4-taa sannadood ee Muuse joogay noloshu siday ugu adkaatay buu ogyahay, baskii inuu ku qaaliyoobay buu ogyahay, shaahii inuu ku qaaliyoobay buu ogyahay, baalashkii kabaha uu marsanayay inuu ku qaaliyoobay ayuu ogyahay, quutal daruurigii wuxuu basasha ku iibsanayay, tamaandhada ku iibsanayey, bariiskii baastada ku iibsanayey, meel kasta oo la taabto 4-ta sannadood ee uu Madaxweyne Muuse joogay in intaba noloshu qofka ay kusii qaaliyoobaysay oo kusii kacaysay ayuu ogyahay. Laakiin alternative reality-ga Muuse waxa weeye intuu joogay in sixir bararkii hoos u dhacay oo dadku nolol fiican iyo barwaaqo ay galeen. Waxa uu ogyahay in deep down maskaxdiisana ku jirta in dadkii kala fogaadeen, dhallinyaradii la xidhxidhay, saxaafadii la caburiyey, cadaalad darro badan ay dhacday, dhibaatooyin waaweyn waddankan ay ka dhaceen intii uu xilka hayay. Sidaa aawadeed baanu doorasho u doonaynin, dadkana isu soo hortaagahaynin. Laakiin alternative realitygiisu laynoo sheegaya, isaga iyo tiimka la shaqaynaya ay noo sheegayaan, waxa weeye in waddanku uu barwaaqo yahay, waddadii Oodweyna dhisantay, balliyo waaweyn la sameeyey, kala gooye la dhagax dhigay oo la sameeyey, Saylac waddadii la sameeyey. Run ahaantii dadku maanta waa arkayaan, xaqiiqadana waa ogyihiin. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa, maanta Muuse hal dariiquunbaa u furan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dariiqa keliya u furanna waxa weeye waa dariiqa inuu wadanka qawaaniintiisa ilaaliyo. Shalay wuxuu ka qayb galay xaflad dastuurka Somaliland, maxaan ku dhahdaa, dad lagu barayay. Haddii madaxweynihii ka mas-uulka ahaa dastuurka ay ahayd inuu isagu qofka koowaad ee uu qabanaya ee uu ilaalinaya ay isaga noqoto, macna samayn mayso in uu kaasi ku dhaqmi waayo, macna samayn mayso in dhallinyarada la yidhaahdo waxaa la barayaa dastuur ayaa la barayaa. Waayo, sababtoo ah waxay macna samaynaysaa dastuurkaasi markay xukuumaddu ku dhaqmayso, wasiiradu ku dhaqmayaan, madaxweynuhu ku dhaqmayo, markaas ayaa in dadkuna bartaan oo fahmaan oo ku dhaqmaan ay macno weyn ay samaynayso. Laakiin markuu madaxweynuhu doorashadii dastuuriga ahayd ee isaga lagu dooranayay aynu aragnay inuu ka meereysanayo, ka galgalanayo, waxa weeye su-aal ayaa ka imanaysa daacadnimadiisa iyo qiirada loo qiiroonayo dastuurka. Waxa aan runtii kusoo gabagabeynayaa, Somaliland ma aha meel ay ka suurtogelayso boqortooyo, ma aha meel nin intuu dhoobdhoobto uu dabadeetana odhanayo aniga ayaa iska fadheeya. Madaxweyne Muuse doorashuu ku yimi, waa la doortay, saasuu madaxweyne ku noqday. Xilliguu leeyahay, xilligiisu markuu dhammaado, haddii uu doorasho qaban waayo, shacbiga Somaliland oo aanu hogaamin doonaa waa tashanayaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, waxaanay soo saari doonaan go'aamo shacbigu ay ku farxi doonaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.